Taariikhda xataa Soomaalida marka la eego, nin kasta oo dadka muslimiinta ee Soomaalida ehelkaa inay dagaalamaan ku taliyey, magaxumuun baa ka raacday, liista madow buu kaga jiraa taariikhda, qaayima sawda. Nin kastoo nabad ku taliyey, walow waktigaa ha loo arko inay lafjab ku tahay ama ceeb ay ku tahay ama cad qureed u qaatay ama inuu dulloobay, magac fiican buu Ilahay adduunyada u dhigay maanta, oo cid waliba inuu nabad ku taliyey ayay ku ammaanaysaa. Bal ka waran kuwa diyaarka u ah inay dhiig islaam u daadiyaan, xukum aanay kursi aan iyagu ku fadhiisanayn, qof kale suu kursiga ugu fadhiisto diyaariyo inuu dhiig islaam daato. Subxaana Allah. Raadadka fiican ee adduunyada ay ku yeesheen, weliba maanta waaqacan aynu ku noolay marka la eego in aada ugu baahannahay, waxaa ka mida atharuhum fi xayaati lmuslimiina bilislaax. Raadadka fiican ee nolosha muslimiinta ay ku yeesheen waxaa ka mid a dadka muslimiintaa in la islaaxiyo, la heshiisiiyo markay iskhilaafaan, oo la tanaasulo si muslimiinta iskhilaafkoodu meesha uga baxo u midoobaan oo dhiigooduna u badbaado. Tusaale waxaynu usoo qaadanayna, hal tusaale aynu soo qaadanaynaaye, markii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu la dilay, muslimiintu waxay amiirulmuuminiin ahaan beyco ula galeen Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu. Kadib waa kii khilaafku dhacay ee qoladii reer Shaam, saxaabigii Mucaawiye uu hogaaminayay, ay yidhaahdeen beycada waxba kama qabno, waa gelaynaa, laakiin horta Cuthmaan ciddii dishaha lasoo qabto, qaraabadiisii baan ahay buu lahaa Mucaawiya. La soco oo Mucaawiya muu lahayn xukunka anaa xaq u leh. Taariikh khaldan oo mustashriqiinta iyo gaaladu caruurteenna ay bugaagta u geliyeen weeyaan taas, oo Cali iyo Mucaawiya anaa xukumay anaa xukumay marnaba iskuma haysan. Mucaawiya wuxuu diyaar u ahaa inuu Cali bin Abi Taalib beyco kula galo amiirnimada. Hal sharduun baa u xidhnaa oo ah qatalatu Cuthmaan horta soo qabo, kuwii Cuthmaan dilay, iyo horta talada muslimiintu meelaha fadhiisato waynu soo qaban doonaa. Calina waa kuwii khawaarijtu dilay, Cabdiraxmaan ibn Muljim oo khaarijiya ayaa Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu dilay, iyadoo khilaafkii sidii u taagan weli aanu xalismin. In badan oo muslimiinta ka mida, marka reer Shaam laga reebo, Ciraaq iyo Xijaas iyo dhulkaasoo dhan, waxay beeco la galeen oo amiir ahaan ay u caleemo saareen Alxasan ibnu Cali. Qoladii reer Shaamna mowqifkoodii horey weli taagan yihin, aqbali mayno ilaa kuwii Cuthmaan dilay gacantana laga soo geliyo. Kadib muddo 6 bilooda ayaa sidaa loo qeybsanaa oo dhul fara badan Alxasan ibnu Cali uu ka ahaa amiir lmuminiin. Kadib waxaa dhacday in reer Ciraaq oo fitnaduna aad ay ugu badan tahay, Alxasan ibnu Calina aada ula socday, in ay dagaal abaabuleen. Waxaa isku soo kacay hirar dada oo buuroo kale aada moodid, reer Shaamo xaggaa ka soo jeeda iyo Xasan ibnu Cali qoladii raacsaneedoo xaggan ka jeeda. Arrinta noocaasa markuu arkay Alxasan ibnu Cali wuu fikiray, hadduu yahay nin xukum doonayo oo dhiigga dadka sallaan uga dhiganaya xukum, dadka la socday ee Carab iyo dad kaleba lihi ee cidduu isagu idhaa la dagaalama la dagaalamay, cidduu la nabdana la nabdayey, aad bay u tiro badnaayeen. Laakiin Alxasan ibnu Cali sulxi buu qaatay, Mucaawiyu cid u diray inuu isaga xukumka ku wareejiyo, uu tanaasulo ayaanu go-aan ku gaadhay. Maxaa go-aanka noocaasa ku kalifay? Dadku xukumka aad bay u jecel yihin, sooma? Diin iyo iimaan iyo alla kacabsi iyo aakhira u turasho iyo xusuusnaan uu xusuusnaa inuu Ilahay subxana wa tacala hortegayo ayaa taa kaliftay. Waxaa markaa ku xaqiiqoobay se Bukhaari wariyey wacdigii nebiga, nebigaa sii sheegay inuu yahay nin hogaamiye ah oo Ilaahayna sababtiisa ku heshiisiin doono laba kooxood oo waaweyn oo muslimiina. Ina bni hada sayid buu ihi, inankaygaasi waa hogaamiye, walacala allah an yuslixa bi bayna fi'atayni cadiimatayn min almuslimiin. Waxaana xaqiiqaa inuu Ilaahay sababtiisa ku heshiisiin doono laba kooxood oo muslimiin oo isdilayo mid waliba aada u badantay. Waa mowqif cadiima.
Oo dadka badankooda aanay ku dhiiran karin. Raad aada u weyn baa nolosha muslimiinta mowqifkiisaas uu kaga tegey. Cid kastoo ahluliimaan oo ahlulfitan aan hayna mowqifkiisa way ku farxeen. Mowqifkiisaas sidaynu sheegnay wuxuu ka dhashay iimaan, alla kacabsi, aakhiro xusuusnaan, warac buu ka dhashay. Warac xabad timira oo timirtii sakada ah isagoo yar markuu afka geliyey, soo nebigu intuu afka farta ka geliyey kama soo tuurinoo ma odhan tuf tuf. Haddaynu nahay reer Maxamed, Maxamed iyo aalkiisa xalaal inooma aha. Kuu nebigu baray an yatawaraca fi tamrin qad takunu min tamri sadaqa, kayfa laa yatawaracu min dimaai lmuslimiin? Inuu ka xalaal miirto xabad timira oo laga baqay timirtii sadaqada ama sekada inay ka mid noqoto, kuu nebigu baray sidaan uga xalaal miiranahayn dhiigga dadka muslimiinta ah. Qofku haddii warac qalbigiisa uu ku jiray xalaal miirad, damaciisa ayaa yaraanaya. Qofka yaqiinsan in berri Ilaahay uu hor istaagi doono isagoon haysan wuxuu cawradiisa ku asturo, isagoo qaawan, damac qaadi maayo oo dhiig islaam u daadin maayo, qabyaaladna dhiig islaam u daadin maayo, madaxtinimo doonna dhiig islaam u daadin maayo, cidnaba kula legdami maayo buushaha adduunyada. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa adribuu bayna haulaai wa haulaa fii mulkin min mulki dunya laa xaajata liya fiih. Ma labada kooxood ee koox waliba intaa ay tiro leegtay oon kala adkaan ahayn ilaa koox badankeeda la dilo, miyaan isku dhuftaa madaxtinimo awgeed? Dooni maayo ui madaxtinimada noocaasa. Wuu khudbadeeyey dadkii isaga la socday. Hadalladiisa ka mid ahaa wax kastoo imanaya waa dhowyi, geeridii qiyaamihii waa dhowyin, arrinka ilaahayna waa dhacayaa, cid ka hortegi kartaana ma jirto. Wa inii ma uxibu an aliya min amri ummati Muxamed maa yazinu mithqaala xabati min khardal yuraaqu fiihi mixjamat min damin. Anigu ma jecli buu ihi, mana doonayo inaan talada ummadda Nebi Maxamed wax ka mida aan qabto oo daraaddeed loo daadiyo toobniinka tan wax lagu toobee dhiigga lagu soo nuugo intay qaaddo waa in yaroo dhiiga sooma, intaasoo dhiiga in loo daadiyo in ka badan iska daaya. Qad caraftu maa yanfacunii mima yadurunii faalxiquu biiibatikum. War anigu waxay anfacaya Ilaahay hortiiyo waxay dhibay waan kala aqaanaa buuri, kala dareera oo ordoo nabadiina doonta oo dagaalka iska daaya buuri. Waxaa kaloo uu yidhi ruuxaan naftayda la doonaya nafiina la doonaya, aragti baa ii muuqatee iga aqbala. Ina aladii takrahuuna min aljamacati afdalu mima tuxibuuna min alfurqa. Midowga muslimiinta ee aad diidan tihiin ee dhibsanaysaan ayaa ka wanaagsan kala tag iyo tafaraaruqa. Dad baaba shakiye o waa ninkan uu ina khiyaameynayaa ee waxaa loo ballan qaaday markuu Mucaawiya meesha ka baxo in isaga lagu wareejiyo. Markaa madaxtinimadun buu dhinac kale ninku uga soo wareegaya. Jubayr ibnu Nufayr baa u yimi oo ku yihi dadki waxay leeyihin Xasanow anigu khilaafaad doonaysa. Markaasaa wuxuu yidhi madaxyadii carbeed ayaa gacantayda igu jiray buuri, oo ciddaan idhaha la dagaalamana diyaar ah in la dagaalamaan, ciddaan idhaahdo la nabdana in la nabdaan bay diyaar u ahaayeen. Taraktuhaa ibtigaa wajhi illahi tacaala wa xaqni dimaai ummati Muxamed. Nin madaxtinimo doonaya may, ilahay daraaddii baan uga tegay buuri, iyo Nebi Maxamed ummaddiisa dhiigooda inaan ilaaliyo. Bal Xasan ibnu Cali waaqiciisaa ka warrama, weliba intaa lagagama tegin, caybaa loo miisay. Qaar baa wuxuu ku uhi amiirulmuminiin matide caaru lmuminiin baa tay, kii muminiinta ceebeeyey. Suu yihi alcaaru khayru min annaar, ceebtiiyo naarta teebaa la qaatay buuri. Ceeb baynay tahay ka soo qaado inaan ceeboobiyo inaan naar galo, inaan ceeboobaa lay qaatay buuri. Bal waaqica muslimiinta maanta Odayaashooda, ganacsatadooda, in badanoo wadaadadooda ka mida iyo mowqifka Alxasan ibni Cali bal isgarab dhig. Waa nin madaxtinimada diyaar u tahay oo dhulkii dowladda islaamku marka ay gaadhay badankiisa isagu xukuma, ciidamo laxaadlana haysta, ayaa qunyar xukumkii ninkii ay ishayeen farta ka saaray, shicib caadiya isagu noqday oo meelnaba aan dowladda kaga jirin, bilaa gorgortan. Waxa kalifeena uu yahay diin ayaa kaliftay, aakhiradiisu u baqayu is yii dadkaa dhiiggooda lagu weydiin doonaa, waa dad muslimiina isdilaya, arrintiina xukun bay hadda isu beddeshay. Xataa dagaalkii lilaahi maaha, dagaal islaamkii loogu gargaarayo kor loogu qaadayo maaha, oo dagaal tacasub ashkhaas loo kala tacasubayo iyo sulta raadini waxa weeyaan ay gashay. Ilahay daraaddii buga tegey, wax kasta oo lagu yidhina ugu sabray. Maxay ka dhibaysaa hadduu janno galo? Waana gelayaaba. Sayida shabaabi ahli ljanna soo nebigu ma odhan dhalinyarta ahlujannaha dhalinyartooda ayay hormood u yihiin Xasan iyo Xuseen. Markii caadifadaasi iyo xamaaskaasi uu iska dhammaadayna, qof kasta oo muslimiba mowqifkaa uu qaatay uu ku ammaanay ee dhiigga islaamka uu ku baajiyey. Maanta waxaa laga yaabaa kuwo culimo sheeganaya in dhiigga islaamka si yaroo fudud dadka ay ugu banneeyaan oo iyagu dadka ay u noqdaan biriishka jahanamo loo marayo, aljisru ilaa jahannam, oo iyagoo aakhiradooda aanay ka fikirin iyo maalinta iyagoo qaawan ilaahay la horgeyn doono, oo dhiigga islaamku inuu daato oo muslimiintu ay isku baaba'anay sabab u noqdaan. Laga yaabo hadday dhiiran lahaayeen oo raganimo ay la iman lahaayeen oo aakhiro xusuusnaanteeda ay ku shaqayn lahaayeen oo caamada runta ay u sheegi lahaayeen, inay isdayn lahaayeen, ugu yaraan qaar hadalkooda inay dagaal kaga hadhi lahaayeen. Tafaraaruq bay dad fara badani ku baaqayaan bayn muslimiin, siduu muslimiintii u mideeyey Alxasan ibnu Cali adiga arka. Raganimay u baahantay, iimaan bay u baahantay, aakhiro xusuusnaan bay u baahantay, warac iyo xalaal mirad bay u baahantay. Damaca adduunyo, xamiyadda iyo qabayaaladda iyo casabiyadda oo meel la iska saaro ayay go'aamada noocaas raganimada li ay u baahan yihin. Taariikhda xataa Soomaalida marka la eego, nin kasta oo dadka muslimiinta ee Soomaalida ehelkaa inay dagaalamaan ku taliyey magaxumuunbaa ka raacday. Taariikhda wuxuu kaga jiraa liista madow buu kaga jiraa taariikhda, qaayima sawda. Nin kastoo nabad ku taliyey, walow waktigaa ha loo arko inay lafjab ku tahay ama ceeb ay ku tahay ama cad qureed u qaatay ama inuu dulloobay, magac fiican buu Ilahay adduunyada u dhigay maanta, oo cid waliba inuu nabad ku taliyey ayay ku ammaanaysaa. Bal ka waran kuwa diyaarka u ah inay dhiig islaam u daadiyaan xukum aanay kursi aan iyagu ku fadhiisanayn, qof kale suu kursiga ugu fadhiisto diyaariyo inuu dhiig islaam daato. Subxaana Allah.